Dagaal iyo duqeymo culus ayaa saake mar kale waxay dib ugu qarxeen xarunta gobolka Sool ee Laascaanood, waxaana magaalada laga maqlayay daryanka hub culus. Ciidanka Somaliland iyo kuwa deegaanka ayaa ku dagaalamaya hareeraha magaalada Laascaanood, waxaana dagaalkan uu galay toddobaadkii labaad. Warar aan helnay ayaa sheegaya in dagaalkii ugu dambeeyay ee saake qarxay uu geystay khasaare badan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kuwaas oo kala gaaray dhinacyada dagaalamaya. Waxaa dagaalka sii dheer daryanka hubka culus oo ku dhacaya gudaha iyo daafaha magaalada Laascaanood. Maalintii 13aad ayuu dagaalkan Laascaanood ka socdaa. Hase yeeshee dagaalkii saake waxa uu ahaa mid culus oo duqeymo ay weheliyeen. Dadka shacabka ee ku nool magaalada Laascaanood ayaa wajahaya xaalado culus, waxaana qaarkood oo warbaahinta la hadlay ay sheegeen.
Waxaan ahay dadkii magaalada yaalay ee ku jiray. Waxaan ahay, maxay haytoy, waxaan caruur baan haystaa. Caruurta aan haysta waxa weeyaan dadkii magaalada gobaanka ku qabsaday baan ahay. Markii dambena waxaan ku saarana waan waayey, meelaan uga baxana waan garan waayey. Ma laha biyo, ma laha caafimaad, ma laha nabadgelyo, ma laha. Haddii aad dibadda u baxdid waxaad ka baqaysaa inay ku qaato. Dad guriga joogtid waxaad ka baqaysaa in markax kugu dhaco ama kugu mid kalaba kugu dhacdo. Cunta ma taalo, adeeg ma yaalo, bakhaar furani ma jiro, biyo ma jiraan. Haddaanu dibadda u baxno, meelaad wax ka soo qaadato male, meelaad wax ka soo iibsato male, guri aad gasho male. Xaaladdu waa xaalatu xaal, Ilaahay unbaa ka wax Ilaahay keena waya, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Sidaa nooga daran iyo meel waxaweye aanu ku gabanno ama fadhiisano. Gurigeed leeyahay haddaad tiraahid gal, waxaad ka baqaysaa in mafax kugu dhaco. Banaanka waxaad ka baqaysaa inay kugu dhacdo. Dee meel loo baxo oo Ilaahay uun meel loo saarmaya, meel loo baxo male. Booshadaad wax kasoo iibsato male, midaad dad cagaagsato kasoo iibsato male, mid haddaad gaadsato cunto kasoo iibsato male, meelaad biyo ka dhaansato male. Waxa weeyaan wax allaale waxdaad maanta meel istirahayd halkaasaa furan lagugu sheego, qof kuu timaada ku yidhaha halkaa bakhaara baa furaara, markii intii kii ka dhaqaaqa buu guuraya lagu leeyahay la guura halkan ay ka furaya, waa la guuray, dee furaana maba jirtaba. Marka wallahi dadka meesha jooga aad iyo aad buu tacabsan yahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin, aad iyo aad baa loo tacabsan yahay wallahi, aad iyo aad. Xabadna waa soconaysaa, cunto xumo cunana wax la cunaana maba jiraan, biyo la cabaa ma jiraan. Annagu waxaan nahay dadkii markii horeba magaalada de waxa weeye se nolol maalmeed ka raadsan jiray.
Magaalada joogtaana dhibaato badan baa haysato, adeegii iyo waxaasoo dhan ma jiraan, meelay wax ka iibsadaan ma jiro, magaaladan way kala xiran tahay dhammaanteed. Waxaa kaloo jira, waxaa jira dad koonfurta ka yimid magaalada degdeganaa oo dadku iyagu awalba barakac ku ahaa, kuwaasna dhibaatada ugu daran baa soo gaadhay, oo iyana waxay dhibaato badan oo baahsan baa soo gaadhay. Dadkaas barakacayn bay meelaha la aadeen, qaarkood guryaha iskaga jiraan oo idinma caawiso, dhibaato badan baa haysata. Dadkan civilianka ee shacabka dhaawac badan baa kasoo gaaray, waxyeelada dadka ay soo gaaray iyaga badan yihiin. Weli qolyahan gargaarka bini'aadanimada cid ka socota oo meesha ti ma jirto, meesha hawsha ka jirtay wax jawaaba oo cid soo gaaray ma jirto. Way jiraan dadaalo la wado oo kala duwan, laakiin weli wax response saxa weli lama hayo. Marka waxaan odhan karaa guud ahaan markaan soo qabo waa xaalad cakiran oo ay ugu daran tahay dadka jilicsan ee barakacay ee magaalada ka barakacay ee dowladada magaalada jooga iyo magaaladii oo xidhan oo gebi ahaan biinta joogtaa meel wax ka iibsato meel ka adeegsatoon aan lahayn.
Ma jirta ilaa ay haatan cid ku baxday inay joojiso dagaalka ka socda Laascaanood, kaas oo toddobaadkiisii labaad gabagaba ah. In ka badan 200 oo qofood oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaa ka dhashay dagaalkan, waxaana labada dhinac ay dhagaha ka fureysteen baaqyada caalamiga ah iyo kan gudaha. Sidoo kale waxaan dhaqangelin xabajoojin ay ku dhawaaqeen Somaliland, sidoo kalena ay taageereen SAC, waxaana weli sii soconaya dagaalka oo dhimasho iyo dhaawac horleh uu ka dhalanayo.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.